Buu ahaa.
Adiga hal midaa ku sheegay, caqligaa laga xadin. Gabar social media isticmaasha muddo badan ku jirtaa taa naa kale siilkaada ma tusay adiga?
Never ever.
Nin waayo abay, marka intaas kala goosano.
Waa wataan iribadi.
Come on man, shuunaan dhihi, naagtu shuuna yeelan kartaa hadday rabto. Waxay dhihi kartaa naa maxaa bahalka haarow leeyahay. Naagta kale naaga kale tusaysa bahalkeeda?
Ma tusayso.
Ha, hadday umulaysa xataa naag markay foolanaysa naag kale xataa ka baqda ashtaa, soo moogid?
Ninkay xitaa ninkayga ay oranaysaa kaali dawey adigu.
Ha, marka naag kale siilka tusaysa qofka kula yimaada abay waa qof dadka raba inuu aniga fiiri le low IQ-ga ah. Baalkan iska ilaali, dadka maskaxdooda gaabantaa iska ilaali. Ma naaga naag kale cawradeeda tusaysa abay?
Absolutely, waa maya.
Marka adiga qofkaas way ku sirqadqarsanaysay, lacagna waa la siina abay. Lacagtu moogta waa baastirad ayadoo ku maamulaysa no.
Wallahi waa run. Adi ilaa imisaa qiimeynayaad waxa laga qaadayay lacag?
Lacagta waxay ku bilaabatay maalintii Nairobi timid oo clipta laga qabtay.
Calaa bishii imisa?
Calaa bishii marka loo naxariisto, fiiri, waxaa jirta dadka drug dealerka maaragtay, big dog qofaha jira, qofka weyn oo supplyga qofka ah oo weyn mataqaana oo centralka fadhiya. Mar kasta FBI iyo booliska ninkaasay raadshaan, laakiin dadka loo dhidhiibo maaragta oo laamaha ah oo loo dhidhiibo, kuwaas waa kuwa shaqaale ah. Xarunta weyn ninka fadhiyo booska madhoosiga ah kaasaa la qabtaa. Gabadha ninka ugu weyn markuu arrinta ka qabtay, asagaa video haya. Marka dantii markuu ka gaaro arkay gabadhii in intii la raba laga rabo nolosheedii eber laga dhigay oo la baaba'ashay oo 4 years arrintu socotay, wuxuu u qaybshay inta saaxiibadiisa ku hareeraysanaa. Kuwaas wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu waa ka daalay qoftan, waa malaayo, si kastaan u galay, wax dambe iguma harsana, adinka marka jajaftano. Kuwa yararkaa mataqaanaa jajaftuu yidhi. Kuwa yararkaa markii 2 maalmood ay yidhahdeen ay u turtureen, ay arkeen lacagtii kii weyn la siinaya waa loo diiday. Kuwa yararkaa marka qaraaray waxay u qaybiyeen fidayaasha lasoo qarxiyo. Kow qofka loo dira mataqaanaa? Nimanka giftarada oo TikTok jooga.
Waa taraaglayaasha.
Yes. Ayagaa loo diraa.
Waa fadhiga Ku kaadiya.
Kuwaasaa loo diraa. Kuwaas ayagoo laba naagood qaba oo islaamahooda ay u jiraan, xataa hal isla degan yihiin ama ay Soomaaliya degan yihiin, macsida waxay u raadshaan maxaa kaa galay?
Xoog.
Xoogay u raadinayaan. Naag kastoo lasoo qarxiyo nin taraaga soo qarxiyo. Marka gabadha hadda waxaa la rabaa Hawiyaha Daaroodka hadalhaynta iyo attention ay rabaan ma ahane, gabdhihii ka horreeyay ma waxbaa loo qabtay?
Waxba looma qaban. Gabdhihii laandheeraa wax loo qaban waaye.
Kuwii Hawiye, kuwii Daarooda ka horreeyey iyo
Midaan kuu sheego. Anaka boos baan raadinaynaa hadda Telegramka inaanu galno.
Sax.
Maan ka heli karnaa?
Xagee?
Booska, boos.
Hee.
Telegramka anakaa maqan bes, qof kale ma maqna. Soomaali way ku wada dhan tahay. Shaanshiya u dambeysa way galeen.
Aniga Telegramka maalintan ka quusta video anoona weligay tegin, video la iga soo diro taleefonka WhatsAppka, islaana ilmaheedii la joogeen, waxay soo qaadatay bocorka, soo mataqaana bocor? Baalka bocorka oo abbaa ilmihi ag jooga saliiday marsanaysaaba. Waa maalintaa naxay oo isiri gaalada annagaa ka macsi badan. Soo ma ogid gaalada qolooyinka meelaha websiteka qaabdaran ku jira ma ahane, xagga akhlaaqiyan ciyaalkooda waxay baraan tacliin. Soo ma isagoo gaala ilmihiisa wuxuu baraa noloshiisa soo u maareeyo, inuu dhaktar noqdo, inuu pilot noqdo, inuu noqdo general noqdo, inuu ciidan noqdo, inuu noqdo baal constructionka, inuu noqdo kuwa guryaha dhiso, inuu noqdo kuwa businesska. Gaalada ilmahooda ilaa 18 ay ka gaarayaan jid fiican ay u sameeyaan, gaari u gadaa, wuxuu ku leeyahay class walba A ka keen iyo B plus iyo A plus, waxa rabtaan ku siinayaa, si qalbigiisa iyo maskaxdiisa loo dhiso. Soomaalida dadka abaya 40-ka iyo 50-ka jira ah ugu macsi badan, kuwa yaryarka kuwaasa haleeya.
Waa run, la'ana awrba awrkii ka horeeya ayuu socodkiisa leeyahay.
Ah haleeya, ah haleeya. Anoo hadda saan u foolxun oo iska Gurceel oo iska habaasla ah haddaan ku darsado, ka warran macsi abaayo?
Innaa lilah wa innaa.
Aakhire adduun maan liibaanaya?
Waa maya.
Baasaboor Maraykan anigu wataa oo qalalan, xoolo ma haysti, waxa isoo galo waa wax dab lagu shubo. Baasaboorkaas gabar walba intaad tusa ay dhaha kawarran ii kala kici abaayo.
Mar horaad meeshan ooli lahayd.
Haa, gabar walba hadda aniga gabartay soo waxay tiraday, "Gurceel aboo, sooma tihid wiilka Habar Gidir? Sooma tihid? Alla aboo, wiil fiican hata aboo, ma kula soo hadli karaa?" Maxaa tiri? Naa maxaa rabtaa? Sida waxaan ula hadlaa inaa tuulo joogo gobol. Naa maxaa rabtaa? Markaas le balaayadu waa waalan yahay, waa iga cararaanba. Intaasaan rabaaba aniga.
Amaana ku helaysaa.
Inaaba la ii imaanba oo aan luuqa la ii soo gelin. Naagta luuqa ii soo gashana codkeeda waa sii deyna. Aniga naagaan qabaa, carruuraan leeyahay. Aniga gaabsi iyo guur meeshaan uma soo gelin, inaan ku qaraxaystaan usoo galay. Maxay ii sheegay? Ilmahayga biilkoodaan qaatir bilaa taagana, maxay ii sheegay aniga?
Xasbi Allah.
Marka Telegramka Soomaalida ayagaa samaystay, dowlad la xisaabtamaysa male. Soomaaliya islaamnimada haddaan sii joogno 5 sano, 5 sano hadda kabacdi aan sii joogno, wallaahi
Iminka wiil baa qaba miyaad iga leedahay mise weli muu guursan?
Te?
Gabadhan.
Gabadha hal gabaray leedahay. Xamar markay joogto cunug yar u joogto.
Iminka ahaan wiilkiis Gadabuursi ya miyuu qabaa mise weli muu guursan?
Waxay iskula joogaan, waa isu shukaansanayaan weli, waa la ishukaansanaya hadda, weli wax ma dhicin, laakiin waa xiriiraa naga
Maadaama maanta public gabadhii mustaqbalka uu ka raadinayay, uu ka rabay, uu lahaa gabadhaa sharafteeda ha loo soo celiyo, lacag ma rabnee, ay public timide, see kula tahay inaabtigay inuu ogolaanay? May kula tahay inuu guursado?
Horta walaalay, markii runta laga hadlo, waa good question, waa fiican waaye. Horta arrintaas waa arrin adag, abaayo. Oo Soomaalidu hal maalin haddii qofka ceeb ku arkaan, attack gareys iyo bully gareyn kama daynayaan.
Absolute.
Hadda gabar kalea jirta oo ayaan dhow lasoo qarxinayo laa ninkeeda maahan iyo nin kale lahaayoo reer waqooyiga ah. Gabadhaas video walbay soo dhigto way xirtaa commentiga. Xataa jacayl ninkii aysan u qabin oo extra hadda aysan saarta oo culaysa. Hadduu galaas biyaa cabaayo waa ag fadhisaa, hadduu sariirta kasii degaayo qoortay ku dhegantahay. Macnaha qalbigiiyo jabsheen soo maahan wixii waxa soo daayay. Nin wiilkan hooyo iyo aabba iyo dadow leeyahay, islaam horena carruuray u dhashay. Islama, aniga saan aaminsana, islama joogayaan.
Horta waa in adeertii.
May, waxaan ka hadlaa, macnaha waxaan ka hadlaa gabadhan reer Xamarka kan wada wata, islama joogayaan.
Islama joogayaan, absolute.
Waxaysan iskula joogayn, wiilku hooyo iyo aabbuu leeyahay. Hadduu sarqaan kasta yahay, yaa u geynaya adiga? Marka anigu ilmaha dhal hooyaday aabbay inay arkaana rabaa intay nool yihiin, xaggee geynaa marka?
Okay, uurkana yaa le?
Uurka Daahir Calis waa fuustada reexa, been waaye. Daahir Calis waa reexa. Daahir Calis markuu wax samaynayo xoogaayo ku daraa flavor. Hadda adiga markaad cunto samaysanaysa waa inaad carfisaa si uu kugu socdo. Daahiraa ku daray.
Okay, hana mid baan kuu hubaa. Waxaan kuu hubaa markay ay imanaysa Adiis, gabadhii ay ku soo degtay ee arrimaha la socotay yaa ayaa anaga wax ii sheegtay.
Dida.
Maad fahamtay? Horta uurka waa wax jiro. Barnaamijka u timidaba Etoobiya intaabay hayd. Maay fahamtay?
Si fiican.
Barnaamijkaba u timidaba Etoobiya intaabayba haydba uurkaas. Ee uurkan ciddii leh aa laysku haystaa.
Inaad aniga mid ma kuu sheegaa? Aniga maanta hadalkaygaasna meel ku qoro. Aniga nin weynaan ahay, 40 sanaa jiraa, ma yari aniga. Gabadhaas markaan Ilaahay ka baqo oo runta aan kuu sheego, ma wixii lagu sameeyey, ma fiyaasha, ma dhibaatada loo geystay, waa wax muuqda. Gabadhaan wax uuray leedaha male.
Male.
Naag uurna life ma soo geli karto, daaqad walba ma fuli karto.
Waaran.
Cunugu way ku xanuunsanaysaa, macnaha dhib badanoo loo geystay goconaysaa, ayadoo dhan way baaba'aysaa. Abaayo, uurku wax iisiya ma ahan. 3 bil hadday gabadhu tahay xataa way dawaqanta, cunto ma cuni karto, way matagay maanta hore.
Dadkuna 5 bilood bay leeyihiin.
Gabadhaan uur ma leh. Sheekada kiiska lagu macaanaynaa, ninka hadda la jooga uur u yaalo waa lagu macaanaynaa ma ahane, kitaabaan gacanta ku geli karaa, wax uura ma leh. Naag la dhibaateeyey, fiidyaal laga duubay, blackmail lagu haayo, nin ay uur u qaada ma ku fakaree? Qof weynaata qurbo joogtee wax baratee.
Waa maya.
Waa maya.
Yaana uureeyey?
Yaana uureeyey? Wiilka hadda u yimid wiilkan.
Wiilka inkay is arkeen.
Fiiri, naagta haddaad 10 sano la joogtid oo Ilaahay uusan wax meel ku guntin, galmada ma uur la iska helaa? Ilaah wax walba xaggiisa ka qoran yihiin.
Waa maya.
Wiilkan iyo gabadhan uur ma leh. Wuxuu yidhi wiilka wuu soo fulay qol sabaroon oo tegey oo dir oo dhan. Wuxuu yidhi aniga gabadha xiriiraa naga dhexeeya, aroos fiican inaan u dhigtaan rabaa, dadkeeda inaan ka doontaan rabaa, inaan ciddaa shaanshadaa la xidhiidaan rabaa, waana isjecelnahay. Uurka xaggee ka keenaya? Wiilkiiba saas u hadlabe.
Qarxiskiina kama wadaminba, waa lasoo
Qarxiskiina kama dambeyn oo waa miinada u dambayso lagu qarxinayo. Hadda adiga waa artay Gabar xoraata adaa iskale moogtahay meesha waxaa guursanaysa. Yaa kugu qabsan kara ninka Faransiiska ah? Maadaa ugu horreeya gabar Soomaali nin caddaana guursaday? Meeqa aniga deris la kuwa cayra aniga ilmaadeernaa deris la ah oo ilma indha buluuga wata oo niman caddaana qaba.
Absolutely.
Waa lagaa daba wareegaya. Haddii nin Soomaali qabtana laguma daynaayo, nin caddaan haddaa guursatana laguma daynaayo. Xaggee marka yaa ku daynaya? Laba gooraba yaa ku daynaya?
Haddii wax lagaa hayo.
Ha, haddii wax laga haya u dara. Marka wiilkan iyo gabadhan waxay uur isku yeeleen ma jirto. Waa wax sheekada lagu kabaayo oo macaan looga dhigaayo ma ahane, uur male gabadhan. Gabadha xala waxay tirtay qolka istiat wiilkan Isaaqa yarka oo Majeerteenka raabku yihiin, waxay tiri: "Ma la ii soo celi karaa sharaftaydii iyo caanimadeydii iyo artisnimadeydii?" Abbaaya, ka war videos wax tiifiyaashaa duubee ka fiiri.
Khalaas, waxaas way ku daayeen, ma laga idhaahdo runta loo sheego.
Ah, waxay tiri: "Waxaygi ma ii soo noqonayaa inaan caan noqdo, shaqadaydii adduunka?"
Caanimadeedu way haysanaysaa ee sharaftu horta.
Sharaftii.
Sharaftu, sharaftu, haa.
Sharaftaada hal maray baaba'aysaa.
Waa maalinta.
Marka gabadhan qalbi ahaana loo dilaan kur abaayo. Wallaahi xal haddaa dhegaysatay Isti markuu wareysanayo wiilkaa Isti waa cunug see wallaahi aqli badan. Waxay tiri wixii aan artistnimadeydii, waxay tiri Xamar oo dhan qof kasta igu soo igu degi jiray, tiri cilaanka xildhibaan hadduu yahay, gabar la yidhaha xataa Muna Key oo Maraykan joogta xataa iyada cilaanka u saari jirtay oo xildhibaanada ahayd iyo gabdho badan. Ha, marka waxay tiri
Waaweynkaa gabadhan waxay dhicilaankaa u saari jirta dadka wasiirada.
Waxay tiri: "Wixii ma ii soo noqonaya?" Maxaa soo noqonaya, abaay? Cishaha fiiri, casirkii waxaa lagu arkaa, cishaha lagu caaya.
Isha lagu caynaya.
Ha, gabadhan marka waxay Soomaalida waxay samaynayaan inay daaweynayaan u maleeyaan, laakiin waxay leeyihin ayadoo qaawana aragna, ayadoo qaawana arag. Adigu bini aadan noolaata, wixii sooma daawanaysa, sooma arkaysa meel walba lasoo
Waa la arkaa, shunkiyaa la xasuusinaa.
Ah, marka waxay leeyihin, marka aniga waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay ha u dhib yareeyo. Gabadhaasna gabar ina adeertayo saasoo kale lagu sameeya jirta, gabar fahme fiicanay la yidhaahdo, qaabkii lagu sameeye waayo gabadhaas fahme fiicanay iyo gabdho kaloo badan sidii lagu sameeye waayo oo qalbiga looga dilo, abaayo.
Qaar kalena way ku soo jiraan jidka.
Waa ku soo jiraan. Marka gabdhaha Soomaali hatta fanaaniin, hadda gabar fanaana lahayaa la yidhi maanta oo lasoo qarxiyey.
Yaa ku celi xataa.
Gabar buuran oo fanaan ah, mahawiya, ma Daarooda, ma Isaaqa, ma Dira, gabar buuran oo fanaana oo gaaban oo buuran, ma taqaanaa?
Gabar
Gabar buuran oo fanaana suuqay kusoo jirta, adaa arki doona beri maa beri dambe. Gabar fanaanada oo buuran oo khatar ah oo dadku yaqaanaan ah hadda soo socotaa.
Yurub may joogtaa? Qurbaha may joogtaa?
Meel ay joogto ma sheegin, way qariyeen, way qariyeen, laakiin way soo socotaa, adaa arki doona. Hadalkaygaas meel ku qoro. Gabar fanaanadaa suuqa ku jirta, wallaahi oo bilah tala oo soo socota. Gabar fanaanadoo buuran oo gaaban ma ii sheegi kartaa? Marka gabar fanaanadoo gaaban waa raadsay, Fartuun Babalaar xataa waa ila noqon weysa. Fartuun Babalaar waa dheer.
Way la noqon weyday amba.
Ah, Fartuun Babalaar waa
Anna sheeko kalaan ku hayaa. Haddaba jidka haddaba waxaa ku soo jira imika gabadh kaloo caana kusoo jirteedna.
Ah, dadku waa badan yihiin, wallahi waa badan yihiin.
Oo qurbaha joogta. Oo fanaanad.
Walaalay, hadda misena waxaa la bilaabay.
Ingiriiskay joogtaa weliba sala sheegay.
Hadda walaalay, waxaa la bilaabay dhaqan aana hore u lahayn.
Innaa lillahi.
Dhaqankaana hore u lahayn waxay tahay Soomaalida haddaa ogtahay haddii kaleba qoomuluuda isku bedeleen. Niman naagahooda dabada ka isticmaalaya, abaa weligay markaa aragta ka war qoomuluudnimada meesha nin naagtiisa xalaasheed simikaartuu ka isticmaalaya. Soo gaalada maxaa dhahnaa? Soo qoomuluud maaha?
Ee caddaanku waxaa ma sameeyaan be.
Qaaraaba samaynba oo macnaha dadka ku jira meelaha qaab daran moogiye. Hadda saasaa bilaabatay. Shaashad garaacna waa la bilaabay, shaashad garaac dhowtoonka iyo meel walba shaashad garaac hadda bilaabatay. Waxa la cafinayo male, shaashad garaac meel walba.
Ku celi halkaas, maxay ka dhigan tahay?
Shaashadaa la isku garaacaa, shaashadda TikTok, shaashadda soo lama garaaco? Nin iyo naagba shaashadda isku garaacayaan. Shaashadda ma taqaanaa?
Maya.
Xaafadda hoose oo dhan madaxa lagula jiraa. Hadda naagtan la leeyahay waa lasoo qarxiyey, madaxaa la iskula jiraa, ushiyaa la haystaa. Heestii ma maqasho? Usha u qabo, ushaaba la haystaaba.
Yani kaamerad.
Caadi u duuban tahay sida hooyadeed ku dhashay. Haye, ma ku qanciyey? Si fiican ma kuu seexishay? Ka waran, xasuusoo kuguma reebin aa laisleeyahaba.
Ee xasuus baal waayo waxaas maxaa waa.
Aniga mar hore abaa iri nalka hala dansado oo guriga nalka hala dansado. Cadowgaada koowaadna waa taleefanadan aan haysano. Guriga nalka hala dansado. Gabadha iyo wiilka habeenkii markay xaajoonayaan nalka dansada. Qof walba meesha wax ku yaalaan wuu ogyahay, Soomaa iyagaa israagsanaya, aqlina waa leeyihin. Nalka waa in la dansa hadda, laakiin qofkii naagta markay isqabaan nalka abaya la isku shidanayaaba. Guriga nalka maca extra light aaba lasoo gadanaaba. Kuwa maarata marka imtixaanka gelaysa maarata Oo aad teeb miiska saaranayso oo guluubka saan camal kala ah, nalkaas extraaba lasoo gadanaaba. Wuxuu leeyahay korkaada waxaan fiirinaa meelaa bar uga leedahay hadda ka hor yaanyuur inay ku xagatay, meel scratch ah kule waa la isbaarooya hadda, saasaa socda.
Ceeb baa dhacday.
Ah, meesha markaa baa meel waalan noqotay, meel waalan oo fadaraa ilmo badana meel looga taga male. Amiiroy, hadduu Ilaahay wax ku siiyo, alxamdulilah, oo laba dhashid kugu filan abaayo. Hal hadduu Ilaahay siiyo kugu filan. Ilmo tiro badan iyo ilmo yar bajanno laguma galo. Wixii Ilaahay ku siiyo alxamdulilah dheh. Waxaa laga yaabaa qof aan caruur haysan inay caruurtaas kugu noqon lahaayeen fidno Ilaahay uu kaa celinayo.
Xasbiya.
Ku xisaabtan, culummada weydii, culummada weydii. Weligaa ha dhihin ilmaha hadduu yidhaa qofka Ilaahay uu sii waayo, Ilaahay nama kala jecla. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkaas, waxaa laga yaabaa carruurtaas inay fidno ku noqon lahaayeen oo ama ilmo muqaadaraad ama ilmo macsisan ama ilmo duliya inay noqon lahaayeen.
Ilaahay oo markaas
Weligaa laguma walwalo, wax fadaro noqonaya laguma walwalo. Marka hadda marka waxaa jira Xamar waxaa ka dhacay shalay aabbe naagu qabay Sweden jirtaa mise Norway, shan gabdhood oo dhalo wuxuu isticmaalaya 10 sano, asagaa dhalay. Islaantana qurbay ka soo shaqaynaysa. Shantiisii gabdhood wuxuu ku bilaabay 10 jir. Hadda Xamar uu ku xiran yahay, waa lasoo qabtay gabdhihii dhan faktab eber, asagaa dhalay. Hooyadana waxay jirtay Yurubay jirtay, waxay usoo diraysa waxay dabka loogu shidayay kirada.
Oo ay lahayd awlaadiisa ma damcayo.
Ma damcayo, waa aabbihii dhalay, fatherkii dhalay waay. Xamar uu ku xiraya, maxkamadda hadda lasoo saaraada arki doono, shuutaas shuuta asagoo wareysanaada adaa arki doono. Shan gabdhood oo dhalo waay, shan gabdhood sabalaashow ka dhigay wixii dhammaa. Waa aabbihii dhalay. Mustaqbalkaa sheegay maxay tahay? Fiiri, qofka xalaal ku dhashay cunugiisa ma haweysan karo. Qofka xalaal ku dhashay oo ahlu sina aana ku dhalan oo iimaan leh oo guri diin leh ka yimid oo Qur-aan lasoo baray, cunugina qurbaha cunug hadduu joogo xashiishoo kaa barana hadduu ugu badato. Laakiin wadankii lagu laabanayo oo Islaamka ahaa oo guri walba aad ka maqlaysa salaada oo masaajid walba adinkiisa aad maqlaysid, haddii caruurtu asagu dhalo uu ku fuulaayo, waa disease, waa cudur xun, waa cudur maskixiyan xun waaye. Marka maxaa la samaynaa gabdhaha garoobada? Marka waxaan leeyahay caruurtiina waa loo yaabaa.
Wixiinana xajista. Su-aalaan ku weydiiyo, Guriceelow. Gabadhan see kula tahay? Muqdisho may aadi kartaa waktigan maanta lagu jiro iyo wixii imika la faafiyey?
Xalay hadasho, waxay tiri Nairobi ma dhaafaayo tiri aniga.
Waa kaas, Muqdisho maba tegi karto, waa la diliba.
Ma tegeyso. Reer Xamarka gabdhahooda qaladka sameeyaan ma ogola. Midda kale, hal midaan kuu sheegaa: gabadhu keligeed markay safarto waa hilib bisel. Musqusha markay aada, cabitaanka meesha kaala lagugu daraa, cuntada intaa maqantaa lagugu darayaa. Weligaa qof gurigiistaa tagto cunto taal ha cunin. Gurigaada ma cunto ka weyse, maqaayad dad caddaana ay leeyihiin cunto ka soo gado.
Absolutely.
Dad caddaana maqaayaday leeyihiin, caddaanku dan kaama leh, lacaguu kaa rabaa, cunto fiican oo shidanna wuu ku siinaya. Maxaa ku geeyo qurbaa joogtaa maqaayad Soomaali inaa istaagtid? Yaa kugu qasbay? Lacagaan wataa.
Ha, waxaaga hore usii Take away.
Lacagaan wataa. Qofka Soomaaliga ma free wax ugu siinayaa? Money aan wataa, money dad caddaana oo akhlaaq aan wax uga gadanaayo aan kasoo gadanayaaba. Haddaysan gurigaan ku karsanaya, maxaa naag iyo nin kale gurigiisa wuxuu ku walaaqda maxaa ii geenaya? Gaajada ii geenaysa maxay tahay? Anaa hadda guriga laba digsi ay taala. Mar waxaan karsadaa galley, mar salbukaan karsadaa, mar waxaan karsadaa bariis iyo hilib, mar waxaan karsadaa baasto. Gurigaygaan ku walaaqanaya. Qof Islaami gurigiis markaa tago musqushaan galaa xataa neceb aniga, iska dhaaf wax kale. Marka aniga runtaan kuu sheegaa, weligaa qofna ha aaminin. Ilaahaygi ku abuunta aamin iyo nafsadaada. Waa hataa waxaan isla nahay Ciise weyna isla nahay iyo diraa isla nahay, ma shaqayso abaayo. Hooyadaa aabbaha kee dhaleena haddeer abashaki jiraab inuu ku dilaba.
Wallahi taas horta been maaha.
Ha, gurigaada ku walaaqo. Marka gabadhan Nairobi ma dhaafayso. Balwadii la barana Soomaaliya lagama yaqaano. Fiiriya, balwadii la barana Soomaaliya lagama yaqaano, waa lagu shidanayaa. Nairobi marka waa inay ku gabataa. Qof toos ugu imaan kara ma jirto. Awalba waa dhimatay, maskaxday ka dileen, laakiin Nairobi iskaga dhex noolaanaysaa. Waa inay line ka heshaa hooyada ama u dacwootaa oo la yidhaha gabadhii saasaa lagu sameeyey oo kiis saasa loo xareeyo. Laakiin Xamar inay ku laabato niyadda ha gelini.
Horta waa runoo, kiis imika videogan oo kale waa loogu xarayn karayaa, horena waa loogu kaxayn karayaa oo ay oran kartaa dil bayba ku jirtaa ilmahaygii.
Hooyadana sharci Yurubiyan ay leedahay. Waxay leedahay cunugteydii waa laga rape gareeyay, dadaa iga kufsaday. Kiiskaasoo kale waa lagu dhoofi karaa, laakiin Xamar ha ka sugin. Kuwa Daarooda, kuwa Hawiyaha Xamar ka soo cararo Nairobi jooga, waa ogta adigaba.
Of course, ha.
Marka yaa been loo sheegaa? Xamar maa tamaadid. Nin TikTok ku jira wuxuu ku leeyahay, ayaa Xamar ku laabo, Xamar maadaa wax u haaya? Xamar maxaa ugu haysaa?
Waxba wallaahi. Horta Xamar mustaqbal khalaas way ka dhamaatay.
Xamar kuma laaban karto iyo dadka been kuu sheegan, Xamar kuma laaban karto.
Amba Iyadoo Adiis iska joogta.
Meelaheedaas iska wareegsanaysaa, fiidiyaashaas xunka dhega hadalka ama niyadjabkaa iska dhegaysanaysaa. TikTokana waa sii waalayaa, si wixii lagu caybo waa la post garaynayaa. Ayadii waa qof nool, iyadoo wareegsanaysa arkaysaa. Markay aragto videogii hees dhaga hadalay bilaabay, marka hees gocashahay bilaabaysaa, heesay saaraysaa, heese waxay saaraysaa marba isku dejiya maagay, laakiin waa sii halaynayaan. Marka hooyada in u tagto oo qurbaha la geeyo wax u dhaama male.
Haddii wiilkaa Samaroon ay calaf ku yeelan weydana?
Wiilkaana hal mid uu dhihi karaa, wuxuu dhihi karaa gabadhan wixii baasti oo ku dhacay oo dhibaatada ku dhacda wax iga gala male, anaa ku qaadanayo.
Horta midaan kuu sheeg, Gurcelow.
Shaloqa soo dhawaas sister.
Uma malaynayo horta wiilkaasi hadda dad wuxuu ka dhashtay magac leh.
War arka Sanaag soo dhawaas saaxib.
War waan kaa qaaday walaal.
Waar salaamaya. Salaamu calaykum.
Soo dhawaa arka Sanaag. Horta gabadhan mustaqbal uma harin.
Amiiro, Amiiro, salaamaya. Maxaa ku saaran adiga?
Waan kaa qaaday arka.
Horta reer Faransa la soo maaday. Faransa na joogaa, Faransiiska joogtaa moogtahay.
Si fiican xaafadaad si fiican anuu aqaanaa weliba.
Xaafadda taqaanaa?
Si fiican anuu aqaanaa.
Yahu.
Ha iga cabsoon aniga, adresskaaga cid ammaan buu igu yahay.
Nabalugaadi. Nabalugaadi. Horta maxaa xaafadayda maxaa ku tusay adeeray? Maxay ku barata adreskayga?
Ee deriskaaga ayaa ii sheegay oo i dhahay wiilkaas xaafaddaa buu galaa.
Mid Jabuutiyaan aan isku xaafadnahay kaama kuu sheegay. Haddaa dhow qabsanaya.
Dhib male, aniga fiiri ammaankayga.
Hadda hadhow qabsanaya.
Waxaan kuu sheego agsanaagu. Meesha wax kasta waad ku qasi kartaa, nin laandheeraa tahay. Sanka saad u taagaysid u taag mar kaste.
Meel laandheerad baa tahay. Laandheerad baa tahay.
Haa.
Waa ka guuraa dareskayga, laakiin hadda magaciisa baan deganahay.
War ani lama adeegsan karo ya.
Arka Sanaag wuu shakiyey, wuxuu ku shakiyey.
Waa guureeba. Hadda
Arka Sanaag wuxuu ku shakiyey. Arka Sanaag wuxuu ku shakiyey.
Berri waxaan aadayaa magaalo kale aan aadaya.
Arka Sanaag wuxuu ku shakiyey hadda ka hor ninay wada hadleen, saaxiibo yihiin oo TikTok jooga. Anigana hadda quwaarda teleefonkiisa uu meeshaa soo saaray, wuxuu yidhi, war waxaan yaana barow yidhi, meesha meel waalan waayo yidhi. Teleefonkaada haddii meesha lasoo saaro yidhi, qofkii walaalnimo isku barateen, meesha meel la is aaminayo male. Waa run oo hadda Arka Sanaag wax walba qofka kugu dhowaa kugu xun.
May, may, may.
Amiir, mas'alo ku weydiinayaa.
Hay.
Hadda xagee deganta adiga?
Anu koobaan deganahay, Normandie.
Ah, okay, de ma iskama dhawan be. Lyon baan deganahay, maxaa ma.
Anu meeshaan deganahay maba qaryaba, waxaan idhaahdaa wax iraadiyo baan u baahnay.
Hoostay kuu reexday,
Aniga hadda dadku waa inta kaftan soo maa, wallaahi billahi, dariskayga iyo dariskayga, dariska dhan waa Abgaal, Habargidir, Ciise, waxaasoo dhan ba dariskayga intaan oo karbaashiya. Wallaahi billahi dadku waa iska kaftamayaan.
May, dadku way iska kaftamaan dadku markay
Laba qof la joogo.
Inaad meeshaan wax isdilaya ma jirto. Hadal xun oo TikTok laga yirina qofka serious u qaato uu haysta in maaragtay dadka dad walaalaha la wadaya. Haddaad TikToka aan fuustooyin laisku riixin oo la daraamaysanna ma shaqaynayo. Anagoo dhan daraamaa rabnaa. Marka Wax weyn ma ahan, qof dilaya male, qof walba TikTok
Waa la caajisa.
War naagtan ku saaran maxay tahay? Naagtan ku saaran maxay tahay, walaalo?
Miyo waa gabadhii la dhibaateeyey yarta aheed oo shaanshida aheed. Ilaahay ha u dhib yaray kuleyt. Anigu geedaha iyo wixii markii awalba waa hayaan fiidiyaashi markaa dhaaranaya lahaa.
Ma waxaa sheegaysaa Maryan?
Maran Axmedey.
War qofta tobigeeda waa dhammaaday, qoftaasi cabtooyad weeye, tobigeedana waa dhammaaday, xashiishkeeda iska cabto, qofta tobigeeda waa dhammaaday.
Ha ku digan abuu, iska dhaaf, ha ku digan.
Maxaa ku digtaa? Dee u duceey qofkaas, qof xashiish cabaya oo sarkhaana in adeer intaa ka badan lamada wadi karo. Social media matobiga kale loo baahan yahay, mawduucyo kale. Qoftaasi khalaas naga daa in adeer, lacagteedana waa qaadata, xogaageeda ku filan, ha ku cabto khamriga wax ku cabayso. Qofka Ilaaha soo hadeeya, u duceeya.
Maya, hadda waxaa laisku haystaa, maya, hadda waxaa laisku haystaa uur, maya, hadda waxaa laisku haystaa uurkiyaa laisku haystaa alle wiilka
Marka anaga uurkeeda maxaa, uurkeeda dadka maxaa Soomaali ka gala, walaalow? Dadka Soomaaliyeed garooxelow, uurkeeda iyadaa hoosteeda le, iyadaa dhigatay. Marka anaga ma uurkaan u dacwoonayna marka?
Wallaahi kolleyta ma aqaan gabadha Amiir waxay tiri
Videoga maad aragtay, arka Sanaago?
Videoga waa arkay.
Wuu arkay shalay galoofisyo u xirtay sigaarku. Wuxuu yidhi waxay cabaysa anoo nin ragaana cabi karin uu yidhi, maqaarkay wadato wuu ku galgashay.
Gurceelow, filinkalaa daawatay. Gurceelow mawduuca maba ka hadlay, filinkalaa daawatay oo anigoo taagan baa arday naga siista hadallada.
Ilaah baa ku dhaartay, tiifiyaasha caalamigaa soo duuba, galoofis oo xirtay. Wuxuu yidhi wixii lacagta sii xataa lacagta waa xaaraan uu yidhi.
Hal baan ku weydiinaya, Amiray. Hadda adoo haddaad xashiish cabto
Inna lilah.
oo candhadaada dhigato oo lagu soo qarxiyo, walaalay, Annaga maxaq baa nagu leedahay inaan victim ku xoqno?
Maya, anigaas dhigay.
Dee bes, gabadhan shikaarka u shaqeeyey $7,000 bay qaadatay. Dee khalaas, gabadha Ilaahay ha astur, waa loo duceeyo, laakiin uur bay leedahay, hebel baa halkan ku haysta, hebel bababababa, waa ini daraamo aan dhammaad lahayn oo maanta o dhan la wadwado, maanta o dhan waxaas waa iska sheek ciyaal weye. Gabadhan lacag bay rabtay, lacagteeda waa heshay. Qofka wax u qabanaya ha u qabto, laakiin in mawduuc laga dhigto ma baha maanta o dhan topic iyo nin dhallinyaraa lasoo saara halkan, ninkii baa iswareysteen, kii dhibka ka qaaday. Sheekadaas waa sheeko. Midda kale qarxiskan anigu
Horta arka sanaagow, gabar kasta oo guriga hooyada aabeed ka tagta oo meel xun aada, saana u dambaysa.
Waa been, waa been.
Annagoo raga maanta meesha rabna ma aadi karno, waa annagoo wiilal nimo waaweyn.
Waa been. Gabadhu gabadho waxaan naqaanaa aabahoodii hooyada 20 jir kaga soo tegey, maantana horumar gaaray. Gabadha doqonta iyo gabadha caadiga kala saara.
Waa sax.
Gabadha guriga aabaheed ma jirto. Gabadha guriga ay ka tagto maskaxdeeda ku socotaa. Tii doqonana waa doqon, tii gangistaradan aabbe iyo hooyo uma baahna. Qofku markuu qaangaar noqdo caqligiisu ka socdaa. Yaa aabbe iyo hooyo ku xidha qofka? Ninka ragga saas kala weeye, cabtooy buu noqdaa qaarkood, soo ma
Horta hablaha balwadu ma fiicnaba, weliba khaasatan balwadaha waaweyn.
Arrin kalaa arka, Amiroy. Berigii hore gabdhaha Soomaaliyeed, raggu dee balwad waa iska cabaan iyagu dee. Iyagu waa shaqadooda, ka doodi mayno, waa dee shaqadooda. Hablaha Soomaaliyeed berigii hore balwad bay lahaayeen. Balwad bay lahaayeen wuxuu ahaa badeecadda ama shishadda.
Ah, shiishadaas.
Sanadka maanta ah arrinkii waa la bedelay, buufin baa bedelay. Maxay ku fulaan gabdhuhu buufinka hadda? Ma wax kale ku jeclaadeen? Maxay tahay hadda marka hataa dalkii maaragta hadda buufinka aad baa loo cabaa, yani booskii shishada la gelin jiray oo dhan waa la tuuray. Gabar kasta buufinkeeda sidataa. Maxay tahay sababtu? Madaa u gabar tahay?
Wallahi horta buufintaas waxba kama aqaan. Waan arkaa dhulkaas, maba waxaan ka arkaa reportage baan ka arkaa inay hadhow too lacagaha ay dadka tirto.
Maya, waxaan ka wadaa maxaa bedelay shishada oo yani hal mar xagga loogu soo wareegay? Ilaan balwado kalaa jira, mogtay, qaad baa jira, khamri baa jira, ma cabaan gabdhuhu, xashiish baa jira, ma cabaan. Majority badeecaddii ka soo wareegeen iyo shishadii, waxay u soo wareegeen buufinka. Maxaa keenan? Halkan fahmi waaye.
Niyow, buufinka waxay rabaan sarqaan saa'id ay rabaan, sarqaan saa'ida, qofka inuu iskontarooli waayo oo qofka maanta fiiri hadda ninaa laba marduuf jaada soo qaato, qol sarow galay.
Raqiis miyaa?
Maya, raqiis maaha. Orbiirka xataa qamriga waa raqiis, laakiin waxay rabaan inuu qofka high noqdo oo macnaha wax ka tan weyn maskaxdiisa ay noqdaan. Ani maandhood gabaraa ii sheegto, xubbiya ii sheegaysa, waxay tiri waxaa tegaysaa tira meel qabow ah oo baraf ah oo bad ah oo jawi kale adoo ku dhex jira arkaysaa tiri, baraf iyo oo da'a iyo qabow, waana adoo dhan waxaa is leedahay tiri meel adduunka ka duwan aad joogtaa, saas camal oo kale oo ay kaa dhigaysaa tiri.
Okay, yani meel kale, jawi kale.
Adduunyo kalaa lagu geynaa tiri. Aniga xubbiyaan la sheekaystay.
Maya.
Adduunyo kalaa lagu geynaa.
Sidaa maaha, sidaa maaha. Qof hadda isoo qoray sidaa maaha. Qof baa isoo qoray xogaala, yani xogaala waxaan ka wadaa dee ciyaalka xaafadda oo commentigiisa qoraal isoo qoray luuqa. Wuxuu isoo qoray bahashani 5 minute bay kaaga baxaysaa, yani jawi degan aad qaadanaysaa.
Oo.
5 minute ka bacdi caadi baa tahay, maca gaariga waxaasan kartaa, iska soconaya. Laakiin haddaa xashiish cabto, 4 hours, 3 hours hawada ku jiraysaa, waxaa laga yaabaa inaa wax damba samayso tan, laakiin afkan ku qaaday waa iska tegaysaa. Ariga maxaa ka jira soo reer comment?
Maya, aniga kuu sheega niyo horta kulleyto.
Ariga sax maaha. Waa wax yar baa lagu leeyahay.
Aniga
Marka waxay rabaan dumarku intaa yaray afku ku hayaan, dhag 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 dhag, markii jawi macaan galaan, yani istareex yar helaan, dhac hadhow tala iska dhigaan, markay banaanka aadan caadi bay tahayba, no problem.
Dadkuna waxay leeyihiin duleystaa ku kalifay waxaasoo dhan hablaha.
Waa ka victim mentality weeye. Naga kurtumada ah ee victim mentality-ga ah misan ee dumarnimada ceebeeyey baa waxa ku hadla duleystaasaa sameeyey, nin baa naag ku kalifay. Waa been waxaas. Waa gabdhaha waxaa jira qaar, waxaa jira iska doqomaa oo victima oo adduun iyo aakhira aan ogeyn oo dumarka ceebeeyaa jira. Naagtu caqligay leedahay, 18 sana jirtaa, ma nin baa ku kalifi karaa inuu wuxuu doono sameeyo? Ma jirto waxaas.
Maya, maya, maya. Qof la qasbi kara marka.
Ma jiro. Gabdhuhu caqli bay leeyihiin. Victim mentality-ga iska daaya, dumarow.
Caqli bay leeyihiin. Horta taas been maaxee.
Aniga niyahow qofka asagaa ishallay kara. Hadda aarka oo caynadiisa noqdaa. Marka anigu waxaan taaganahay qof dumara balwad loguma talagelin. Raggaaba markay jaadka iyo sigaarka ay haystaan aaba laga carabaa.
Hadda anaa hadda wadda ma joogaa, dumarka caddaanka balwadda siday adduunka u cabaan. Kowde mana dhahan kara duleyntaan u kallifay, victimna ma oqna, iyagaana caba, iyagaana iska dhiga. Ragguna waa cabaan. Balwaddu waa shay yani dadku qofka jooskiisa uu isticmaalo.
Kuma xirna rag iyo dumar, kuma xirna yani madow iyo cadaan, kuma xirna muslim iyo gaal. Dadko dhan baa isticmaala. Qof baa iskiisa isagu arka mogta, mid baa sigaar cabaya, mid baa qaad cunaya, mid baa xashiish cabaya, mid baa khamri cabaya, mid baa kookeen cabaya, mid baa wax kale cabaya. Say u kala waaweyn tahay. So qofka isaga jooskiisa hadduu qofku doorto waxaas, dee waa loo duceeyaa inuu kasoo noqdo, ma garat?
Ma Ilaahna soo wada hadeeyo, annagaba qaladaada naga dhaca dhammaantii oo dhan, Allahna soo wada hadeeyo.
Hadda Amiiray, Amiiray, su'aalan ku weydiinaya.
Haa.
Maalin dhowto nin cadaan ah miyaa baraanka ku sameeyey?
Madow buu ahaa.
Madow buu ahaa miyaa?
Madow ah.
Mm.
Viral baa noqotay kilibka maanta, ma ogey. Mar dambe kuwa Soomaaliya arkay oo soo dhigdhigaya. Marka hore waxaan haystaa aniga inay tahay yani dee naag yani Soomaaliyeed ama Soomaali waxaan ka wadaa maaha naag caadiya oo jinsiyad kale.
Kabtiya dee markaad aragtaa tiri waa Soomaaliyeed.
Ma aha, dhitaraa soo duubay, yani wejigaaga isu soo qabtay iyo Soomaaliya.
No, waxay yidhaahdeen Amiire dhabar weyna, ma qofaa dhabar la'aanaa jirta? Ma qof dhabar la'aanaa jira? Gabadhii kulaylna wuu jiraa, waa samar, waxay iska qaadatay.
Wareedhe, war afka hagaajiso, war afka hagaajiso.
Maya, ayagaa saas yiri. Maya, say usoo qorayna ku sheega, war gabadhan yaa waay dhabarka cunuga madowgaana barankii ku samaynayo kabay ula baxda way ku tuurtay.
Waad aragtaa horta Soomaali way shareertay. Dariiqa markaan maanta marayo waxaan iska eegaa kuwo baraangi wax igu sameynaya amba kuwo iduubaya. Waan wala xijaabtaba hadda damba.
Horta hablaha Soomaaliyeed waxay ku qurux badan yihiin asturnaanta.
Absolutely.
Wallahi gabar Soomaaliya qaawan anuu markaan arko waxa weye si kale noqotaa. Markay asturan tahayna qalanjo qor dheer oo waxa way noqotaa inaba.
Yahay. Wallaahi bilahi shaanshin wuxuu danba ha galan bijiija, ma fahanti?
No, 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 no. Aniga maanta waxaan usoo furtayba, maaragtay, hadda kadib aan ku dhaha haddii bashaanshiil iiga maqlo kabta, maaragtay, alaqaata alee kabeeyo, kabta haleegu kabeeyo. Naag kasta ani isoo wacanaysana, aniha isoo wacanina. Naagtay wax samaysatay, wixii dhigata iida is og, telefoonkat waa haysatiin, ugala wacda, ceeb miya?
Walaalaalo, ana ashraafa ahay, teeda kale shaanshin walaalaheena waaye.
Gala wacda Iida raadsada.
Dadaan dirisnahay waa.
iida Falaqeynta iita alii siiso, waxay rabtana iita alii siiso, wixii qasahaysiin qasta. Aniga banaankaasa hadda kadib liiga taagana, indhahaasaan liiga daya. War aniga haddaan rabo Maryan Axmed Dey fiyuus iyo bakti iyo jini iyo cunta haddii ku raadsada aan rabi lahay, ma aragtay, mar horyaan aan qolol iyo adduun intaan soo furtaa bacaa bacaa aan ka dhihi lahay. No, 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 no. Aniga TikTok cunta iga soo gasha waa ka qiimo weynahay. Wallaahi lama fiyoore lee tuura, an dad kale usii tuuraa. Qof kale markiin arko qol lagu haysta aan jeclahay, waa kasii dabageynaa, waa u tuura. Inaan lacag inta ka baxsado aan cuno never ma ka dhicin. Sharafteedaana ka weyn, alxamdulilah. Maryan Axmedeeni waxaan ka kor qadeeyane khaladeeb igu tahay bo, khaladeeb igu tahay. Naagta eega waabka shiixaabo, wax ay wadata inaan gacanta u hoorsado waaba ka xishoonaabo. Shanta sharmuut waxdaan hurdan ka soo kac, shanta sharmuuta waxaan arkaa haa anaa aay ku eh, anaa eeda ku eh, idinka aas waryaa aaskulista tahay, gaxba garey aaskulista tahay, aaskulista oo loo qabeeyaa tahay. Ba horta biijada iyo qaanjeerka kugu taal xijaab leh si nidaam usoo saaro. Intiid ani cayni maaragtay halaan dhan markii Maryam Axmed dee lagu maadeysay, maxaa usoo hadlibeyseen? Shalay waxaa layidhi koodka dhan kursiyaa liyaal yaal dhahay. Allo, ma aragteen?
Gaxwo, gaxwo. cabayaan gaxwo.
Blanket al keeni.
Anaa sheegay hadda.
Gaxwaad ku cabeyseen, gabartina gaxwa ku cabeyseen.
Wallaahi anaa sheegay video soo duubay.
Anigana afar habeenaan qaylinaay, afar habeenaan alalalalala aan ku jiri, kanaa u koraa kasoo dhacsa, kanaa u koraa kasoo dhacsa, kanaa u koraa. Yani alaqiir unug waa xumaani miya? Dadkii doodaya oo qayliya alaqiir ikaa xumaadeen, unukaa biyaha nugu soo shubateen. Walle shaanshii markii laa awaal malaa saan waay. Walle Shuusha Cabdi waa itiri, naayaa ha is oomine, naa orodoo meel naga fariiso, naa dadkaad u korkoraysa, dadkaad cacaynaysa naga daaya, orodoo meel u fariiso. Wallahi Shuusha Cabdi waa itiri, wallahi waxaad ogeenaa jiree aamusay tiri, kursi fadhiiso.
Midaa wuxuu soo qoray: "Momo, adiga ashraaf raxweyn ayaa tahee, arrimahan Banaadir ayay u taalaan."
Shaanshin
Naga dhamow.
Wallahi waa ka xumahay.
Maxaa iga rabtiin hadda? Hadda fiiray dadkan waan la yaaba. War aanay raxweyn ma ihi walaalayaalo, ashraaf baan ahaye. Raxweyn intaa igu wadaan, ashraaf raxweyn aa tahay kulaha adraa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan ii salaama adii aayada.
Waa kaa qaadnay.
Mii maqloosa aayada inaa la hadlaa rabaa halkoo mar.
Waa ku maqlooyaa.
Aaya isdeji horta.
Yaa
Wixii dhaceen weeba dhaceen maahano wax soo noqonayo ma jiro.
May inaa lagu Liscaayo oo qofka la ijaafeeyo Qofka habeen iyo maalin taagna oo caytama ana ahay sharta sharmuuta oo shaanshooyinka hadda shaanshiyaalka hadda oo yaa waay.
Laakiin Jiji waxaa imaaday Dad qolka maaragtaa oo isti jooga waxay soo qorayiin Maryan xali wax ma dhihin oo Jiji ku saabsan.
Maryan Xal saas ma dhihin, yaa lagu sheegin. Wixii dhegtaa ku maqashid le Maryanka qaado. Maryan saanay dhahda hadaa lagu dhaho beenaa lagaaga sheegay. Maryan wixii adig ka maqashid le qaado. Mideeda kale waxaa dhahaysaa Maryan anaa la hadlay, maxay ii dhihi weysa video liiga haya gacan waxaa la dhahay gadaal ka cabsees hore wax maka goyso. Maryan Soomaali dhan ay ku dhehaysa wax ma liiga haayo.
Fiiri ukhti halahaan Dhanbo halahaan dhanbo waa wareegoosaa, meelaha waa koroosaa, inta waa korta waa kortay. Telefoon khadaan kula jirnay xitaa lacalla ba ka dhig walaashay, lacalla haddii fiideo liiga keeno yah, lacalla oo aragtiin ma og wixii iga fakadi yah, at least idaafaca. Wax kasta waa sheegtay, wax kasta way ka hadlaysi.
Ma hadli karin Teleefonkeeda iyo nolosheeda dhan ba mas-uulaa laga ahaay ayadoo dadka la hadlooso luuq ee haddana kartideeda
Waxaas been waay, waxaasaa lagaa dhaadhicin.
Fiiri, waxaas yaa laguu sheekeenin. Xalay afkat waxay ka tiri aniga famous inaan naqdaan rabaa ay tiri. Shuushu Cabdo ilaahaa ku keenay waaka haddii naba Shuushu Cabdi been waay intay ii soo qortay naayax ma kuu sheega ay tiri qayladaa iyo dhikarkaa iskulidaas ka baxee meeshaa neti hooshaa hooshaadi ma aha. Wallahi waa ka diiday in adeertay waayaan dhahay. Xitaa hadday dhihi lahayd lehe ukhti lacalla wacasa wax haddii iga soo fakado oo aragtiin dhinacee gala ii kaalmeeya at least anag dhinacaaga ku istaagi lahayn.
Horta teeda kale gabadhan dhibka waxa u keenay labada milyan lagu dhufdo waa 2 milyan marka lagu dhufday shaxaadaa la weydiiyey kasta keenaa la lahay way diiday dhaac. Teeda kale walaalayaalow, runta rabbiyaan ugu jecel dadka dhahayo Maryan sigaaraa lagu didimiyey iyo caloosha loogu damiyey iyo waxaa been waa. Waxaa ujeedaan dadka cirbadaha qaato waa cirbid marka aa qaadato korkaaga nabraha kasoo baxayo waxaasoo dhan cirbida maaragta oo dadka daraagiska qaato korkooda haddaa fiiriso sidaas waa. Aan meel waxaan ka shaqaynayay psychiatry xarumaha leey oo maaragta oo dadka daraagiska isticmaalo oo maskixiyan u xanuunsan xarumaha la keeno jirkooda marka aa fiiriso nabraha ku yaallo cirbadahay qaataan. Cirbada gabdho badan oo caan iyo wiilal fanaaniin ah ama tiktoker isugu jiro way qaataan. Gabdhaha qaata idin sheega aan runta rabbiyaa igu jecel. Maryan Axmedey waa aragteenba, Habiyaa qaadata, Sumayo Quruxaa qaadata, Big Moha qaata, Khadarkeyo waa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaaha ila og yahay Maryan iyo Habi mar walba isla qayli jireen. Ilaahay ila og yahay waa dhaartay. Waraa sanad ka horan kutub qur'aan gacanta u geliyey Maryan in video laga hayo. Waxaan haddaa la kekeena maahan ninka ugu horeeyo TikTok sheega ahaa ciwaankay kaloo hadda la xiraayuu ku jiraa livena waa ka dhahay kutub qur'aanan gacanta u geliyay anay ma iska dhaarana.
Waroo ku salaamaya waraahe maxaa
Geeljir, wacalaykum salaam, soo dhawow.
Niyow gabadhan waxaa lagu dhigaya mataqaanaa?
Haa.
Dee inaad way ku faraxsanaayeen dee xaqiiqda rag baan ugu jeclay.
May maku yaa iwacd maku faraxsaneen wallaahi.
See sabab maxaa dhacay dad walaasha oo lasoo qarxiyey teed waxaa weeye inaad qosasho oo riwaayad ka dhigato oo intaad idinkoo naagaa meesha isugu timaadaan.
Haa, taa hortaa khalad weyn ahayd waa arkay shalay ma fahantay?
Qof le walaashayban waxaa weeye aan ka naxsanaya waxaa ku dhacay marna intuu qol soo furta waxaa weeye sida qof geeri ku dhacday ma qeyliyaan qof walba intuu aamusu shib dhiila xitaa qol kale ma soo karin. Marka anigu I think markaan fikirin waxaas way ku faraxsanayeen ayadii hablihii kale la
May laa gabadhan waxay ka xanaaqdaan kuu sheega. May Geeljire.
Fiiri, hal mar aa ka dhex galo. Fiiri, anaa ku soo wacay, anaa khadka liikaa keenay. Waa ka ninka khadkii iigu jiri oo keeneen waa kana hortoo
Geeljire, anaa ufsiraya sug.
Waa weydii.
Geeljire, gabadhaa waxay ka carootay wax kale ma ahan. Aniyo Kingikhani oo iska sheekaysanayna jiijaan wacnay. Marka gabadhaa jiijaan la lahaa ama yaa i wacday saa u taqaanaan ayadaan wacnay video waa kusoo darnay video column ku hadlayna weli. Anagoo iska sheekaysanayna markaasaan ku dhahay sug videoyin soo saara. Marin Axmedeeyaan soo qabtay. Maryam markay soo gashay jiijo waxay dhahday Maryanay abaayo maxaa u baahan tahay ay dhahday wax walba u baahan tahay ii sheegay dhahday anaa walaashaada. Videoga lagaa hayo ma jiraa? Waa anaa u sheegaya videoga laga hayo xaqiiqo waayan dhahay waxaa anaa og waxyaabo kale waxaan oo waxyaabo kale waaweynaa jiraan ku dhahay. Markaasay dhahday ayadan weydiinayna.
Fiiri, oohintii waxaa iyo intii Lacagta oohinta maadaysiga qosolka xaraabada.
ayadan weydiinayna. Sugde. Sug.
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Sugda dhegayso aan dhameeya dhegayso. Marka gabadhii saa ku dhahday haddii maanta oo la keeno Marka maxaa dhehe? Qolay soo furata naagtan.
Hadalka ii yaala Maxaa waan ma ii sheegi kartaa?
Ha, naagta meel walba koraysa.
Hadday dhihi lahayd, hadday dhihi lahayd lacalla fiidiyo haddoo soo fakado ya jijaye ila socdo wixii xitaa garabkee gala anoo kugu naqnaqi aad i weyn kartay. Marka maxaa rabtaa? Ma soo ag fadhiisanaa? Dabcan waa ooyna, waa qaracmi. Hadalka ii yaala maxaa waay? Ani hadalka ii furan aan ku hadli karan kuugu daafacay maxay tahay? Adaa dush dadka ka tooganoo side maadees dil lahaa idinkaa maadeysateen. Haddii la dhahayo maanta dadka wax ku farxay idinkaa aheedeen. Anaka alaan dhanaa u ordeeni, idinkaa wax dhan ku raaxaysateena ku enjoy gareenoo siin maadeesiya meesha ku hayseen ku yahay. Haddii Maryam Axmedee fan u tiimis, Maryam Axmedee aad jeclaa leedeen, fiidiyo Maryam Axmedee leedaa ma keeni laheenin. Ninka maanta dhadhooy waa haasta dadkiin leemaano xitaa ani aan weydiiniyo.
Jacayl ma jire, jacayl ma jire. Ninka isku kala balaqdaa keenay. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxa weeye in adeer gabadha ayaa waxaad ugu qoran tahay. Adigu waad ku maadeysanaysay, waad ku qoslaysay, hablo kalaad meesha soo saaratay, waad ka xaraabeysanayseen. Waxaa weeye lama dhihi karo gabadhaas danteeda ama waxa weeye waad ka naxsaneen lama dhihi karo. Dad faraxsan baad u ekadeen adiga hablii kale. Anigu videoga inaan soo qaataa reebo ka soo hadlo.
Firi, adiga aqligaaga adiga naftirkaa fayuusa jir soo saaya, bax qol soo furo soo saaro. Aniga Maryam Axmedee haddii fayuus iyo mise cunta iga gasho oon ku maadeysanayo masuulkad Gadaasheeda soo dhiga lahaay hadda.
Ani ma hadli karaa? Ani ma hadli karaa?
Gadaasheedaa soo dhiga lahaay.
Aniga ma hadli karaa? Bay, ani ma hadli karaa? Okay, yaa i wacday kumay samaadaysanin, laakiin yaa i wacday waxa ku dhaca waxa waaye anaa horta yaa i wacda wacay, anaa wacda iyada, waatana waa i maqlaysaa. Waxaana u sheegay gabadhan hooyadeed in la helo oo arrintan ay aqbashaa. Gabadhan fideoyaala laga hayaa, qaylada baraha bulshadan waxba ma samaynaysa haddii maanta la geeyo. Gabadhan caawimaaday u baahan tahay. Hooyadeed horta qaladka koowaaday samaysa waa ka xumaha maanta waxaa ku dhacay. Ilaahay caafimaad ha siiya, laakiin iyadaa qaladka iskale. Runtu waa xanuun badantaa, soo maahan? Waayo waxaanoo dhan way asturnaan lahaayeen dadka gabadheeda hadday kasoo xitaa hadday u sheegi weysay Maryan adeerayaashada iyo eedooyinka Ingiriiska iyo waxay degan yihiin, maxaa Maraykan ay degan yihiin, hal qof oo baxa oo soo wada oo Maryan xogteeda dhabta ogaada oo keliya dacweeya nimankaana loo baahnaa. Mii fahantid? Qof caawinaya iyo dad u baahnaa inay caawiyaanna way jireen, laakiin iyada waxay ka xanaaqsan tahay yaa i wacda dhibaatada haysta waxa waa aniga markaan waxay ku tiri Shuushu Cabdiwar makuu sheega ahaa may walaashay fuustaa lagu soo riixa. Anaa la hadlay, anaa iri maqaaxideedaan kuugadaa, waxaa rabtaan ku siinayaa, waa ku caawinayaa, wax kasta oo imaad anaa kugu qaabila. Maryanna way ka qarisay. Maryana inay qariso way ku qasbaneed, laakiin yaa i wacda may maqlaysaa saaxiib? Ani runta iigu imow, gabadhaas still ayadaa dhibanayaan taagana, sababtoo ah qofku markay overdose laga dhigo waad garanaysaa soomaa, oo drug addiction laga dhigo oo nolosheedii la baabi'iyo, xor Maryan Axmedey ma ahan, qalbi xor ma ahan, laanu weli rikaataa lagu haystaa. Lacagihii hadda loo dira baadaa looga kala qaatay. Ninka hadda laleeyahay isagaa guursanaya oo qabiil ahaanta lagu hiilinayo waa ninka uurka u yeelay, waa ninka uurka u yeelay, mana qabo, mana uu rabo inuu guursado, lacag uuna ka samaynaya, lacagtiina isagaa qaata 2500 oo naagta rikaatada ku haysata oo Nairobi joogta loo dira maahan, inta kale isagaa jeebada ku shubtay. Gabadhaan marka qol walibay koraysaa, hallay caawiyay leedahay, libaaxyo ma laygu dhufanayo miya? Maryan marka Maryantaa taqaaneen maa Maryan sixran oo nolosheeda la baabi'iyo waaye. Maryanta Maryantaa taqaaneen maa Maryan daraag xoog lala siiyo waaye. Maryan Maryantaa taqaaneen maa Maryan nolosha laga rido waaye. Idinka laftirkiina marka fiidoyaashan ay duubayso may maqlaysaa? Yaay wacdi saaxiib, may maqlaysaa?
Si fiican waa ku maqlayaa abaay, si fiican.
Xabiibati, fiidoyaashan ay duubaysa ha u malaynina Maryan farxad iyo raalli ahaansho ee nin la raaxaysanaysa inay ka tahay. Ma ka ahan. Labada video hadda lasoo fasaxa ma ahan xitee nin, ma ahan xitee nin, waa gabar, waana gabadha rikaatada ku haysato tiimkaasoo la shaqaynaysa. Cidda ay kaamirada u furato waa gabadha, waxay tusaysaa waa korkeeda, waa nabraha ku yaalo. Haddaa aragteen fajaynaheeda Maryan qayb kamida cadaa go-an, ma u fiirsateen? Qayb kamida jirkeeda, xubinteeda taranka qayb kamida qaybaa ka go-an, cadaa ka go-an xitee. Dabcan dhibaatadaasoo dhan dadkii la joogaa ka sheekaynaya oo in la daroogeysiinayo nolosha laga riday gabadhan sheegaya. So gabadhan markii horena waxayd gabar yar oo maarata iska maskiina, aan garanaynin shirqoolada meelahan ka socda, la dhibaateeyey. Walaalayaal, oo markii idinka laftirkiina Soomaaliyeed Maryan, hal maraa dhamaysta boo.
Horta Haye.
Maryan ha u fahminina qof iyada raalli waxay sameynaysa ku ahayd, qof la qasbay oo loogu talagalay nolosha in la dhaafiyo waay. Waana idiin sheegay naagta aan soo bandhigay sawirkeeda. Snaabkaygana waa tegi karta, shoosho 3681 ku qoran, ee cabtooyda ah, ee maxaa la dhahdaa, xashiishka cabta maaragt yaa.
Waa naagta nolosha ka riday, waa naagta Maryan nolosheeda baabi'isay. Gabar kasta oo ka qurux badan, waana habar waayeela, gabar walba oo ka qurxon, gabar walba oo nolol qurux badan haysata inay nolosheeda soo afjartay rabtaa. Tiimkaasoona naagtaasa u shaqaysa. Qofka labaad waa Muhaa, qofka saddexaad waa DJ-ga, ninka oo Nairobi jooga, sawiradiisa soo bandhigay. Intaba anaa sawiradooda keenay. Marka Maryan Axmedee waa qof abaa dhibaato ku dhacday, qof hiil u sameeyana weyse. Please ha judge garaynina, faraha ka qaada. Waa kaasaa hadal markiin adeer oo ku dhegeysanaya.
Haye, horta waxaa dhahday Maryan jirkeeda waxay tusinaysa nin naagay tusinaysa yaa dhahday, gabar ay gabara maaragta ay video u shidatay, dhibaataday gaartay ay tusinaysay. Horta ii dhegeysta, runta rabbiyaa noogu jecel. Maryan videoga gabar kulama jirin, ninaa kula jiray, sababtoo ah Maryan ibteeda naaskay ku aadisay, Maryan carabkay banaanka u soo bixisay. Maryan videoga way faraxsaneed, waayo qofka dhibaato markuu haysto ama nabro iyo waxa uu ka cabanayo, qof wuxuu noqonaa xoogaha murugo ay ka muuqato. Beenta ma fiicna, anaga runta Ilaaha nagu jecel. Maryan cirbadahay qaadataa, nabraha jirka aga yaallo sigaar lagu dinshi ma ahan. Cirbadaha ma aragtaa, daraagiska ninka qaata korkiisa wada nabruu noqonaa. Anagaa meelaha ka shaqayn jirnay, gabdho badan oo caana ma aragtaa cirbadaha qaata, Habiyaa ku jirta. Maryan iyo Habiyo isla qaylaya, anaa nadartu dhahay, ishaan saare WhatsApp, Snapchat callan kala hadlayay, isha saasaan u saaray. Ani been ma aqaani. Habi way cabsatataa, way carartay. Maryan, Habi, Sumay Qurux, naagahan ilooyinkoo dhan oo ma aragtaa Kenya aada, Nairobi way ku tuntaan, wax walba isticmaalaan. Cirbadaha dadka qaato ragga hataa waxaa ku jira Khadarkeyow, Khadarkeyow iyo Bigmoha way qaataan. Marka anaga runta rabbayaan ugu jecel, been ma sheegeen. Anaga ana haddaa ogtiin ma aragtaa, waxaan haddaa la keenay hal sano ka horan kutub Qur'aan gacanta intaan u geliyey mar Axmedee video laga hayaa indhaha. War video iyadana hadda idin soo qarxiyey waxaan arkayba ma ahan. Waxaan ma aragtaa wax video call wa. Ana waxaan arkay Maryan oo la saaran yahay, kutub Qur'aanan gacanta u geliyey, nadartu. Wiil Maraykanka joogaana videoga hayo, laakiin wiilkaa ma soo qarxinayo, wiil reer Xamar ah wa. Waxa waaye Dhowrweyne, Dhowrweyne haddaa taqaanaan, qabiilka Dhowrweyne la yidhaahdo wa. Marka Shushu, runta rabbiyaan ugu jecele, Maryan gabar uma sheekeynayn. Gabar hadda utubraacayso islaan waayeel sawirkeeda aa soo qaadatay, waa isdagaasheen, inta Snapchatka aa soo dhigto magacii sharafta kaga dilin, ma fahante? Anaga waa sameynaa waxa TikTokersan nahay, waa naqaanaa. Qof haddaan isku dhacna sawirkiisa intaan soo qaato, heblow saanuu sameeyey, heblow saasuu yeelay. Arrinta anagaa laga soo gaaray, sheekadeena waa sheekooyinkeena waa. Marka dad islaameed a isku dhacsan tihiin, arrintan ha ku soo lifaaqin. Wejigana dadka ha ka dilin. Arrimahan arrimo halis ah wa. Maryan gabar uma sheekeynin, ninay la sheekeysanaysay, taasna xaqiiqo wa. Okay, Maryan anaa aqaano, ana ma iga taqaanid. Maryan intaasoo sanan sheekeysanaynin. Maryan 2 sano ka hor hataa guuraan ka dalbaday, markaas ay igu dhahda anaa hadda guur marawiyey dhaha. Okay, marka qofka Baya, qof aad taqaano ama qof aad aqaano Qof aad taqaano yaa tahay lama dhaho, moogta.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay hadalka?
Aan Maryan saan u aqaano, qof aan u aqaano ma jirto, intaasoo sanan saaxiibo eh. Marka ku soco, hadda dhammayso. Ma hadli kartaa, Shushow? Way ku diidimiya de diidmada ma ah, ma ii diidin. Waxay igu dhahday bis ani guur diyaar uma ihiyay dhahday. Dee laga yaabo ani way i taqaanaa, cidahan ka dhashay cid culamo waaye. Gabar oo balwad iyo waxaa le haddaan arko banaankan u bixiyaanay. Ku soco, Shushu, waa dhamaystay abbaay, ku soco. Mashquul waa malaynaa, koolaa soo galay.
Hebelaa yiri, hebelaa yiri, waa laga fiican yahay.
Marka walaalayaal,
Telefoon ay soo gala, telefoon ay soo gala, iga raali noqo.
Waa dareema, ku soco.
Okay, aniga horta halkaa waxaan ka cadaynayaa inaanan Habina weligay ku arkin iyadoo qayilaysa, balwadna aanan weligay Habi ku maqlinin xitee.
Yaanaan ku dhaarino.
Anigu waxaan u malaynaya Muudka gal buu, muudka gal haddaan hadle.
Maxaa kaa feere aad feere. Horta islaanta waalinta ayada.
Niyo ixtiraam yeela, please, waa ku baryaa, muudka gal.
Ixtiraam yaala maxay? Anaaba ku dhahooyo kutub Qur'aanan gacanta u geliyey.
Yaa rabbi alcaalamiin, aan hadlo.
Marin Axmedey arrinteeda sanad ka horaan ka soo hadlay.
Ma hadli karaa aniga?
Idinku waxaan Haddaa ogaateen. Marka ma aragta, aniga waxaan ogaanin TikTok mala keeno, kutub Qur'aanan gacanta u geliyey, wuu duwan yahay, TikTok uu yaallaa.
Aniga Aniga ma hadli karaa? Waqtigan ku hadla ma heli karaa? Ma iga aamusi kartaa?
Waa hadli kartaa, laakiin beenta naga daa.
Intaa hadlaysa Intaa hadlaysa waa kaa aamusnaay. Ma hadli karaa? Cid adiga kaa been badan ma jirto.
Horta horta ninka isku dhacaanba sawirkiisay soo qaadataa, Snapkay gelisaa, duuma aan jirnay dusha ka saartaa. Ada horta ma soo islaamtay? Ma soo islaamtay?
Niyahow, war ma kuu sheegaa?
Horta ma soo islaamtay?
War ma kuu sheegaa?
In lagu islaamiyo weeyaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Muudka inaa gasho isku da maqnuud yahow, maqnuud ku dhalay oo fataalka oo beenta ummadda ka sheego, fataalka gabdha islaameed been ka sheegaysa silka hooyada ay sagaal waalidkaa fataal iyo fataal ku dhalay qaniis qaniiskiis afar iyo labaatanka saacadaha gabdho been ka sheego sawirro islaameed soo qaata xaaraana Marina Axmed Deegan aqaana Hooyadaadii qaxaabada ahayd oo sharmuutada ahayd nacalaasinjiyada hooyada iyo sagaal waalidkaaba ku yaal qaxaabad baa ku dhashay qaxaabad dhashay الحق laakiin adaa khaniise adaa khaniise kalaamkaas waa xaq laakiin adigu khaniis toddoba khaniis iska dhashay hooyadiiska usilweynaha tahay 24-ka saac gabdhaha caysaa sarqaan iyo sarqaan ku dhalay, laakiin anigu adduunkaan kaa kuusina wallahi adduunkaan kuusoo urinaa dhiladii ku dhasho was waxaa u malaysa aniga dadka ku caysa kaa aamusan dhiladii ku dhasho was silka hooyada sagaal weerarkaa wase inta video kugu jirta gabar been abuur ka sheegaysa kugu filan sarqaan sarqaan hooyada sharmuuto aheyd oo shaaracyada lagu gadeeyay hooyadaa habar dhilla ah oo koodka Xamarweyne lagu gado buurkaroo hooyadaa lagu gadeeyey sharmuuta aheyd hooyadaadii hooyadaadii sharmuutada aheyd oo buurkaroole lagu gadeeyey iyo nacalaasijiyada aabaha iyo sagaal waalidkaaba ku yaal yaa adiga siilasha naagta ku tusa khaniisa yaa siilasha naagaha ku tusay yaa siilasha naagaha ku tusay adiga khaniis faryare haysata khaniis inaad tahay maxaa naagaha siilashooda ku tusay heblaayo waa dhilo heblaayo kale waa sharmuuto hooyadaa iyo dhiladii ku dhasho wasa fataal iyo fataal ku dhalay oo nolosha ka dhacay oo khaniiska ah oo nolosha ka dhacay khaniis bilcado adduun iyo aakhira aqoon adduun iyo aakhira saa waata nacalad baa sinjiyada hooyada iska Nabi Maxamed alayhi salaatu waa
Adaa makhnuudad ah, makhnuudad dhashay oo dhilaa siil futada laga wasa guska dhuuqda oo gaal ah aan diin lahayn aan Nabi Maxamed aqoonin gaal gaal dhashaa tahay waraa waa lagu islaaminaa kitaabka lagu qabanaa. Laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Soo islaam, soo islaam, shushu soo islaam, soo islaam, waa lagu soo islaamina. Shushu khamri dhantooy, khamrigaa cabtaa, khamri khamri dhantooy waa ki khamri dhantooy waa ki quusihaaye anigu waa qayaarkay waana qeeliha qalbiga waa boogalo kaa khafiifiha khamri dhantooy khamrigaa cabtaa GB GB dhashay oo ummad ilaahay ku diray wallahi billahi tallahi qolka saas u saaran tahay qofkii qolkiisa soo saari waayey sawirkiisa soo qaadanaya qoftaan cabtooy waa weecayna GB waa ciddaa wadana ma laha videoga soo dhigto 20 qof baa laayig saarta, 20 qof baa laayig saarta. Naag siil weyn oo dhilaa oo gaal ah aan ilaahay aqoon aan Nabi Maxamed aqoon war Nabi Maxamed caysa adi maa noo sheekeynaya anig waxaa noo sheegtay ma aaminayna waxaa noo sheegtay ma aaminayna naag waxaa la iska dhigaayo FBI oo maaragta mukhabarada la iska dhigaa war dhilo weynaataa dhilo weynaatay oo qaxbada ah oo kaalixada ah oo futada laga waso guska dhuuqda oo diinta ka baxday Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam aflagaadeysay baa Nabi Maxamed aflagaadeysay dhilo weynaataa tahay shuushu baqsuus shuushu laanweyn shuushu laandigsi shuushu laanbakeeri shuushu laanbaaquli laankaaga intaasuu leegyahay laankaaga intaasuu leegyahay Maryan Axmedi adaa kalaan weyn Maryan adaa kalaan weyn sharmuuto weyn sharmuutaa tahay shuunka ma iska xeerto cabtooy weynaataa tahay cabtooy weynaa tahay dhallayahay dhallada dhashay iskama siitada ku dhashay was baqsuuska ku dhashay was kaale guskayga jaq laba ku dhashay was GB wa ummadday nafta u keentay sawiradooday soo qaadahe 20 laayagaa loo saara Naciima Jookara qolkeeda u diiday sawirkeeday soo qaadahe way soo cayne canug yar camal wa war fiir TikTok meeqa sanay ku jirtaa 40,000 ma dhaafo ani TikTokan laba iyo toban maalin uu furan yahay 30,000 uu marooya shuushu dhilla weynaataa tahay runtaa lagu sheegaa oo baatirada oo kaalaxada oo futada laga fuulo oo guska jaqda guska jaqdaa waraa guskaa jaqdaa guska gaal gaal dhashaa tahay gaal gaal dhashaa tahay waraa waraa adiga noo sheekanaya adoo gaal ah oo khamriga jooga ka cab khamriga jooga ka cabtaa
aniga adigana dhex taala car car rasuulka ka dhex saar calayhi salaatu wasalaam fataal iyo hooyada qaxaabaa ku dhashay habartaa sharmuutada ah hooyadaa waa dhilo walaashaa waa sharmuuto koodka Xamarweynaa lagu gadaa dhilaana ku dhashay khaniisiyow toddobada khaniis iska dhashay oo sharmuudka ah oo aalkulistaha ah oo sarqaanka ah oo nolosha ka dhacay 52 fiideo waraa gabdhaha ka soo samaysa hudaamuneed naagta dhacaysa nacalaa dhiladii ku dhashay iyo fataaladii cidiinahayd iyo maqnuudkii ku dhalay iyo meeshaad ka soo hooyadaadii qaxaabad dadka islaamiga ha raadsanin dadka islaamiga magacyadooda iska kay celin nacalaa maqnuunadii ku dhashay ku yaali aniga iska kay celin fataaladii ku dhashay yaa ku rabo khaniiska daba khaniiska dhasho saasoo jeer dambe soo celin yaa ku soo kalo garaynaya fataaliyow fataal ku dhahay adiga adiga guska la jaqayo waaba nin guskiisa adigu maba lihidba gus lagu jaqaya xitaa ma lihid faryareeya taagaysa yaa kuu jaqaya adiga gusba ma lihide gusba ma lihid adi maxaa laguu jaqayaa faryareeyaad soo taagaysaa futada in lagaa fuula maahane nin gusla maba tihidba adiga ma fahantay maqnuud maqnuud ku dhalay aalkuliiste sarqaana oo nolosha ka dhacay fataal haata
gal mudka gal khamriga jooga ka cabtaa islaan waalan oo daalan wa khamriga jooga ka cabtaa markaasay rabtaa inaan dhegaysano inay noo sheekayso qolalka maaragta dadka yu aaday gastigay gale haddaadan soo qaban hadda jiji hadday soo qaban lahayn sawirkeeday soo qaadanay way cayne waxay dheheen jiji cabtooy waaye sharmuuto waaye saas waaye saan waaye ay ku dhehe ya waa qolkaa loo diiday GB aa tahay la dhahay ayad waxay iska jeceshahay qolalka dadka caanka ah inay na soo qabsato oo sawir laga qaado oo la sawiro shuushiga qol hebel saarneed waxaasay jeceshahay rufyaan weynaato waay gaal waay diintii ka baxday Nabi Maxamed ay caysay ilaahay aflagaadeysay marka naag noocaasa ma warka dhegaysana ada horta waxaa u baahan tahay koow in lagu soo islaamiyo waa ada in lagu soo islaamiyo u baahan tahay annaga qarxis iyo waxa noo dambeeyo islaan aan kaa dhigno aan ku soo muslimino ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu an laa ilaaha ila allah shushu ashhadu ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu an laa ilaaha ila allah car waa ka ashhado car muslim haddaa ta ashhado ashadanka qiro car muslim haddaa ta ashadanka qiro car waa ka gaalo waa wallaahi billahi gaal waay wallaahi billahi tallaahi car ha qirato car ha qirato ashhadu an laa ilaaha ila allah qiro qiro ashadanka qiro ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna maxamed rasuulullah qiro gaal wa wallahi ma yeelayso wallaahi billahi gaal wa gaal weynaato wa ummadday rabtaa inay u tubaraacdo gabara isdagaaleen sawirkeeday soo qaadahe golaha marada waa ku fahansiiya hadda Snapchatkeeda inay idinku kala kacsatay rabtaa 6 san 7 sanay TikTok ku jirtaa GB wa 40,000 ma dhaafdo ciwaankayga waa cusub yahay kan 300,000 maraya waa la iga xiray korkeeda saddex afar ciwaanaa la iga xiray
sharmuutadii ku dhashay ku yaale Maryan Axmed waa nin walaashii afar labaatan saac caynayta Maryan Axmed caynaysa sharmuutaa ku dhashay xalad baa sinjiyada hooyadaa ku taale Maryan Axmed meeqaad soo caynaysa ina adeertee waa waa kasooya ma ogido Maryan Axmed waa ma ogido ilaa ku dhashay sarqaan oo qol sarqaan kow kow noloshaad ka dhacday noloshaad ka dhacdaa ku dhahay yaa wacda saaxiib waa ku salaamayaa sarqaankan sarqaan ku dhalo aalkulisaha oo nolosha ka dhacay meel inaan la sii saarnaada ma rabe waa ku dhammaatay calaa taxaal fataalkii sarqaanka ahaa hooyadaadii buurkaroole iyo dhiladii kula dhalato la wasay xaaladda ka waran hooyadaadii sharmuutada ahayd oo buurkaroole lagu gaday kasoo sheekeen yaa wacda saaxiib waa ku salaamayaa waa ku salaamaya alxaq kalaamkaas waa xaq laakiin adiga laguguma talagelin saraaqiinta laguma talagelin sarqaamiinta laguma talagelin sarqaamiinta laguma talagelin najaas afkaaga waa najaas laakiin kalaamkaas waa xaq kalaam xaqa waaye laakiin adiga najaasaa tahay najaas najaas dhalay oo fataalaata yaa wacda saaxiib waa ku salaamayaa aadan ku salaamayaa sarqaanka afka nebiga ha ku soo qaadin calayhi salaatu wasalaam tawxiidkana afkaaga ha ku soo qaadin af najaasaad wataaye
Oo wax walba taqaano. Shuushu baksuus siirweyn yahay, siirweyntu dhashay. GB ma jirin, ayadaa keentay. Wallaahi billah, qolalka caanka in lagu sawiray jeceshahay. Hadda ka hor balooga isaartay, moogtay. Sawirada dhana idin soo celina, ayadoo khamri cabayso, ayadoo diinta caynayso, wixii dhana idin keena. Aabbaha awasle ina ilaawayba u malaysaa. Anay been ii sheegay ina dhegaystay rabtaa, maku dhegaysanay. Shuushu shuushu shundheer shuushu kulaa aabbaha wasle garac garac dhashaa tahay dhe. Wallaahi billah, ana been ma aqaan. Annaagaha dhilooyinka qaarka noocan camal waa nacbanahay. Ayadoo dhilla ahay ma aragtaa, waxay rabtaa inay wax noo sheegto, ay noo fasirto. Shuushu yaa dhegaysaha? Ilaah idinku dhaarshe, dadka shuushu dhegaysto ma waalan yihiin? Dad caan ahay xoog ku haysataa, dad caan ahay xoog ku haysataa. Qolkooday aadee, markaasay dhehe gastigay gale isoo qabo, mala soo qabanaya, moogtaa, waa loo diidaa. Markaasay maaragtaa kheeline sawirkooday soo qaadanaya. Naagtan dhillo waaye, khamrigay cabtaa, 20 qof aad daawato, like-tan waxaa u saarta 20 qof. Qolka video hadday soo dhigto, qof dhan oo video soo geliyey 20 like, maxaa wa GB GB dhasho wa ma soo kabsato. War ciwaankayga 2 maalin uu furan yahay, feeri 30,000 kun qofaa iiga dhiman. Ciwaankayga weyn waa la iga xidhay, 300 wax yaraa ka dhidhnaa, mid 300 dhowr maraa la iga xiray. Korkeeda afar ciwaanaa la iga xiray. Ayada maaragta lix 40,000 ma dhaafdo, 40-kaas kun ha car ha dhaafdo. Dadka maaragta nooca lacnada ka muuqato waa cid maaragta falowgaraynaysa ma jirto. Marna Axmedey, ana maxaa iga gala? Anay ashraafa ahay, Maryan Shaanshu waaye. Teeda kale maaragta page-kayga soo fiiriya, naftirkeeda waa ka soo hadlay. Ani dadkoo dhan way isiman yihiin, gabdhaha la soo qarxiyo dhan waa ka hadlaa, laakiin runta idin sheega, gabar ashraaf maalinta lasoo qarxiyo waa difaaca. Luuzinab ai ka keenteene san u difaaci ma arkino. Naagaha dhulkan ku daray Hudaamuun san yaal. Hudaamuun aawo horta codkeeda idin maqashina. Hudaamuun san yaal, ani maxaan waraabta Hudaamuun codkeeda idin maqashina. Suga, Hudaamuun yaa soo qarxiy ya caar waa ka naagti naag eh luusinaha ka soo hadasho. Ninaa sheego sa naagta ha ka soo hadasho, waa wasa wallahi. See waade gabdhaha ashraafta raggaa u jooga meesha. Haddaa keentaan hataa laan, haddaa keentaan AI waa ila idin dhehena kabarame, AI waa ila idin dhehena annaga. See waa ya gabdhaha ashraaf rag la'aan ma u malaysaan? Naag hataa ma aragtaa diracan la gashahayna annaga. Waa waalantiin wallahi. Sug, waxaan idin tusaha qoftaan yaa waa saan u hadlayso. Feeraya, dhegeysta, dhegeysta aabihiina was aawe.
Baay macaan, ani dabadeed ka banaanka ba.
Ma buufinka wax weyn anigaba satii anoo wejiga meeranaya lay soo saaray la wareejinay.
Baay macaan, ani dabadeed ka banaanka baaya caashooy. Kuma
Dee maya yaa
Maxay dhahday? Dawadeeda ka banaanka ay dhahday. Dhegeysta marka.
Soo saaraya yaa wey cidi kaa qaaday.
Xamilkii xunka dhaadhaanka maalinta kolka life kula saarnaa wee shiiqa walaashiis naaskeedu ka samri laayahay. Dhaaf.
Kee? Ma Momo? Momo uu waalan yahay saaxiib Momo. Momo wax
Waardiyo marka meeshaas anigu ma socdin.
Momo aniga hadda korsatay
Luusina caaya la dhahay, muu socday ay dhahday.
Jir video baan kaya.
Namaadi ku yiri.
Caasha hadda korsatay caay jir video baan kaya Caasha.
Markaas alla hooyo.
Waa ujeedin naakataa diracan la xirahayna annaga. Hudaamuun ceebteeda dhan yaa keenay? Waxaasoo dhan yaa soo qufaayay? Ha see waa ayadoo ninku kor jifda yaa keenay? Anla la iga hel. See waa idinku, see waa ha ana gabar ashraaf afaaraheeda laisku soo galo. Dharkan siibaha waa isqaawina, waa waalantiin wallaahi. See waay gabdhaha agtooda mal naga mara anaga. Maryan rag la'aanaa ku dhacday, raggeeda may difaacdaan? Ha difaacdaan raggeeda. Sheekaa keenteen wallaahi. Walahi waa la ii soo diray, Hudaamuun iska dhaafaa la ii dhaha, waa dhaafay ana hadda. Ha iska haye jija.
Momo.
Ha jija.
Abo, ani TikTok weel ma iyaala mana weel ma ka cunteeye. Maanta Friday waa ogtaa, suuq waa iska shidan yahay, alxamdulilah, alshukru. Ya. Adduunkeyga galaa Insha Allah anaa soo noqonaa tartiibkee.
Makhaayadda maanta maasha Allah.
Adduunkeyga galaa cabadana shaqa ii taalo. Ina iyo inta ka baxa waa dana cabada.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Makastino ani siinii dhahay waaye waxaan TikTok usoo furtay hadda hadalkan iiga duubta meeshiirtina gee momon duu meel dhigo. Hadda kadib naag shaanshiyo haddii la keeno la shaandheenaayo la kala waraayo tuug ma aragti ma arkin wax maqashi ma maqlin.
Yaa la dhacay, aleeka Allah. Yaa la keeni, aleheeka Allah. Indhahan liiga fiirsanaa. Habartee adoogay tii dhaleenaan ka hadlaa. Too kaleete businesskee ma aha. Meel lagu shaandheenayna ma koraay, meel lagu khabeesahayn, lagu qoysahayna ma tagooy. Saanaan liidayaa. Haddiiba anigaba oon iid jabkadba aan ku farxay oo iidba ani aan ku booboodi aan ku niikii markino, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii jeedaa. Waxaan Ilaahay ka barya, Ilaahay ma ii kasabo. Maalin jumca la taagan yahay, waxa Ilaahay aan ka barya Allaba ma ii kaso. Dadka u fikiri inaa ani iida ku maadeesta mis iida aan ku farxay, maaragtay, aligu Ilaaha ii jeedo. Shaqaday ma aha. Meeshana aga baxay. Arrin dambo naag shaanshiya leedahay shaqadee ma aha. Habartee adoogatii dhalee haddii la keen, taasaan ka doodaa. Mid kale shaqadee ma aha. Anigana kilmadaaneeti aan dhahay habarta way dhimatay. Aniga anoo gurigeyga u socdaa lee soo wacay, warkaanaa jirtaa lee yiri. Waa naxay. Ninkaanaan soo wacay, meelaan galaan waay, meelaan ka baxaan waay. Adaa u sabab ahaa lee yiri, because adaa qayli heesiya, qayl dhaameysi. Qayl dhaamiskan ma iiga ahayn inaan anigu fiyus iyo jini iyo jaan anoo hadda fiyus iyada aan ku raadinaynaa kun intaasaa igu fiirsanoo siin. Weligay inaan qof soo qaatay gadaashee ma soo saarin, mana ku farxin, mana ku gurbaan tumin. Naag fiyus naag ku qaraaba torta, naag ficeeb inaan fiyus ku qaraabto waa ka weynahay, maba jeclibo. Waa shaqaysta, alxamdulilah. Xoogeygaan maashtaa. TikTokna siil aan ka qadeeya, Ilaahay iiga koriyo. Xoola naageed aan inta u fadhiistoon ka cunteeyo, Allah iiga koriyo. Subaxdii soo kaca, adduunkaya marooyaa, xalaasheedan diyaar ku koraa, xalaasheedan cunuuya, alxamdulilah. Markaan dhahayna ma kuu imaadaa, maxaan kaa caawiyaan? Ilaahay maanta jumca waayaan dhahay, Ilaahay waa ii jeedaa. Wixii aan tabartay aan qaban karo inaan u qabto, wixii aan awoodo inaan u qabto. Qof kasta ileeya jiijaaye jiijaaye, dad walaalaa nahay, saana la ceebeysto jiijaaye. Maxaan taraa? Maxaan qaban karaa? Wax aan qaban kara ma jirto. Indhahan liigdaya hadda kadib iskorkora, aliila keeno, aliila wareejiyo, ninkii lii wareejiyo alii wareejiyo. Indhahan liiga fiirsanaa. Qofaan lawyer u ahay male, teedaan lawyer ka ahay, itii ila dhalatay aan lawyer ka ahay. Shaqadee ma aha. Indhahan liiga fiirsanaa. Kheyraan liirajiye insha Allah. Momo, thank you abo, adna aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Maya, wallaahi, Jiija.
Jumca waa og tahay.
Maya, maya, jumco waaye.
Ayuutadaa qabi iyo jirta lacagtii ayuutada aan derbiyahan aan xogana aan galaa.
Soo aruurso, soo aruurso, lacagtaada iska soo aruurso. Marka insha Allah khayr isku ognahay. Maqaayadaada nuur Allah ku saare.
Aamiin, aamiin, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallahi dadka waxaa umaleeyaa maqaayadaa neet maaragtay haddii oon dhaafo inaan dhimahaayo. Haddii dhaafo taa ani koomba jidka ma ii taalo, wax kalaan dana galaa dane si wax loo dhacsaa Ilaaha i bari.
Sax waa.
Meel kala ii taala, adduunkee kalen galaa haddane meel kalen sii gala, adduunkee le raacanaan, shaqadee ma aha.
Shaqo sharaf. Shaqo sharaf waaye, haa.
Hahi, inaad shaqaysato wax ka fiican ma leh. In qofka as shaqaysto, xoogiis asmaashto, wax ka fiican ma leh. Intii meelaha kale aad ka qadeelad, adduun kale aad galad, meel nin walba waxaa uroon meeshas us xoogis ku yahay in iska shaqaysto.
Maya, guriga kusoo tukadee dacwadii maa lacagta u
Shaqo sharaf badan sharmuutanimo lee daran.
Heer comment ku dhiigla iska cacaayta ma leh. Ahi, heer comment ku dhiigla iska cacaayta ma wixii rabtiin qoqorta. Ani shaqadeeda ma aha.
Cayra qaataa.
Shanta inacban kunka i jeclaanba kasii jeclahay bo.
Haa, qaar baa inaga shubaa ma ogido.
Teeda kale ayada markay dhehayso caanan sii noqaha jiga ma ogmi ayada 2 maalin la in lagu khudbadayo, 2 maalin kadib waa la dhaafaa, waa la hilmaama, ma ogid.
Soomaali caanimadood waxaa kasoo qaadataa kii Shamuurey, Shamuurey le kasoo qabo. Soomaali haddii caan garatid, Shamuurey le tag fiirso, Shamuurey le fiiri adi. Shamuurey lama beriyasahay, lama beri.
Calooley ma yarbaaliyaa.
Kaaslee ka fiiri Shamuurey maxas qabti Kenya makistaga Kenya haddii lagu halaawi lahaa Shamuurey, Shamuurey maxas halaawi waay.
Wallaahi.
Waa baxa cija dhaqoo iyo lagu dhaqoo isgali iyo futishaari dacaayadees isgali, maxas ka heli?
Horta Kenya haddii lagu halaawi lahay, Kenya Kenya ani walaalada degan, ma fahante? Qof walba iyo asi meeshuu isdhiga waaye. Maanta Ingiriiska Yaa wacda Ingiriiska hadda meel wadan oo gaal ma aho.
Maxaa liistiyaa?
Laakiin male.
Dhalinyarta Soomaali maxay sameeyaan? Wax walbay sameeyaan, ma aho?
Qabow oo nasiib.
Marka saasay tahay, idinku waa iska joogteen, ilmaha lagu dhalay, ilmaha kusoo korsatay, ilmahaaga maasha Allah. An dad kalaa ii sheegay Jiiji ilmaheed maasha Allah waa la dhahay, dad wax bartay waaye, dad ma aragta maasha Allah. Haye, maxay duurkaaga geli waayeen? Qof walba waxa waaye waalidkiisa su ula hadla waaye. Ilmaha waalidkiisa la hadli karo, wax uu sheegi karo, wax fahansiin karo, ma fahanti?
Maya, intaan kor
Ha, ana hadda wiil miihiyo, mar walbaa la ii weydiiyaa maxaa haysaa waxa balwad ma lihi ani. Shiishadan aan live kala soo fariisto waa balwad kale iyo waxaa ma lihi. Shiishadan aan live kala soo fariisto waa ha.
Balwada aad macawoosido, aad mususoosido.
Ma ana live kala soo fariisto.
Aniga maanta maqaaya ii furan tahay, ilmihey raalli ma ka aha, wallaahi ilmihey raalli ma ka aha. Maxay dhahayaan? Hooyo fadhiisa, neebso, waa soo shaqeys, wixii soo qabsan karta waa soo qabsatay, fadhiisa, shaqeysa, bax iska wareeg. Maxaan dhahaa ani? Maya, waa shaqeysanaa dhicino marab inaan gacantadoo aan hoorsada iyo meel inaan wax war famous haddaan rabna anaga maaragtay waxyaabo kalaa jiraa famous lagu naqanaa. Kim Kardashian adduunkood laankooda famouska naqdeen. Hadda aragood ma arkee dadkaasee tiyaal dhahaa dib gadaayo, dadkaasaa wax gadeen.
Ma horta Horta laan Soomaali taajir laga noqohayo, Queen Khawna taajirka noqon lahayd aaw intay joogtaa?
Soomaaliya laheenbo. Waa kaa.
TikTok ay ka dhex tugsoosaa.
Lama beri Shariifee naqati, lama beri Shariif dhaxalkii adoogad inay qaadato. Maalinta saddexaad waa dharkii wuu siis waa tuuratay. Aawi TikTok ay qaday hoosaa iidbo. Aawi maxay famous ku naqati, ma ii sheegay?
Laan Soomaali firi, laan Soomaali haddii taajir lagu noqohayo, Queen Qaawan iyo Sukurey taajirku noqon lahay.
Qiimo ma laha.
Laan Soomaali haddii taajir lagu noqohayo, Queen Qaawan iyo Sukurey ay taajir noqon lahay. Hadda fiiri laanka kale caalamka taajiraa lagu noqdaa. May Khaliif laankeeda ma aragteen? Lacag isu gooy. May Khaliif laankeeda lacagay ka samaysaa, laakiin laan Soomaali lacag ma gooyo, faa'iidana ma leh. Hadduu lacag goohayo, Queen Qaawan iyo Sokorey laankooda lacag goon lahaay. Queen Qaawan laba maalina idin soo xijaawatay, sheekh sheekhay iska dhigtay, Yaasmiinay la soo baxday, dhaxalka aabbaheed lay rabtino iyo lacagta ay haystaa laga dhacay. Lacagteeda waxaa ka dhacay nin caddaanaa ka dhacay, markaasay idin imaatay. Queen Qaawan intay meel soo furatay, biscaag intay dhulka ku taagtay, maku fafadhiiseenino saas ayadoo dhehayso ya waa kaay laan Soomaali taajir ma laga noqon.
Taasaa wax keeni laheyd, taasaa wax keeni laheyd.
Taasaa wax keeni lahayd. Mar Axmedee laan caam lagu noqoyaysa, walaashay, runtan kuu sheegaynaa. Laan haddii caan lagu noqohayo, Queen Canab, Queen Canab yaa ka shuun badnaayo? Queen Canab waa aragtay Jija.
Hay, maxay heshay? Oscar may siiyeen?
Maya wallaahi, naagta ugu horeysay.
Oscar qofku sii haya bis yar jirin.
Ha, horta sug, taariikhda waa qortaa, moogtahay gabdhaha la soo qarxiyey taariikhda waa qortaa. Maanta maalinta shamaa la soo qarxiyey shalay ahayd taa taariikhda meelan ku qoraa no. Waayo sanadka marka la gaaro, sanadka marka la gaaro xusan u sameeyaa, ma ogid naagaha la soo qarxiyey.
Niyo Friday waaye, ayuutada oo 100-ka baan daily aan ku jiriye qabi galine mageelaaye kheyraa ku rajey insha Allah.
Ay, salaama.
Waa ismaqleena.
Ay, Ay.
Hay bye bye. Akhyaarta inta i daawatay, thank you so much, aada umahadsantiin. Kheyran lii rajeey. Jumca mubaarak, jumca mubaarak.